أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Fiqhul Adciyati Waaladkaar. Dersiga kitaabka dersi dersiguu u qoran yahay marka, laakiin halkii dersi annagu laban ka dhiganaynay oo xoogaa kitaab u baahan in la dhuuxo oo iska dulmarkii uusan faa'iida qofku ma ka helayo. Dersiga 19aadan dhexda uga jirnay. Waxaa dersigaas aan uga soo hadalnay qofku marka uu Rabbulcaalamiin u dhowaanayo arkaan saddex ah oo ah cibaado kasta oo lagu caabudayo Ilaahay laga maarmaan u ah, arkaantaasoo dhammaanteed qalbiga ku tacalluqda, taas oo ahaayeen xubbiga iyo jacaylka Rabbi, rajaha thawaabkiisa la rajeeyo, iyo khawfka ciqaabkiisa laga cabsado. Waxaa noogu dembeeyey markaa xubbiga Ilaahay la jeclaado subxaanahu wa tacaala waa aslu diin, waa qudbu raxaahu, waa mansilo aad u weyn. Waxaan soo gaarnay hadalka uu yidhi Ibnulqayim, asbaabta keenta qofka in uu Ilaahay jeclaado asagu see ku heli karaa asbaabtaas. Waxaan waxna waa wax adiga lagaa rabo, waxna waa waxaad gaaraydo adiga. Waxaad inaad Ilaahay jeclaataa waajibi kugu tahay, laakiin waxa weyn oo anfaca badan kuule waa in Ilaahay ku jeclaado. Say ku imaan kartaa marka taas? Waa kana. Waqad dakara, wuxuu sheegay alimaamu Ibnulqayim raximahullah asbaaban, sababa ayuu sheegay, sababahaasoo cadiimatan weyn, sababahaasoo jaadibatan soo jiidayda lilmaxabati, jacaylka Ilaahay la jeclaado. Fa qaala, wuxuu yidhi Ibnulqayim, waa kitaabkiisa Madaariju Saalikiinke, ina alasbaaba, sababaha aljaalibata soo jiida lilmaxabati casharatun, 10 wey. Axaduhaa, mid ka mida, qiraa'atu lqur'aani, waa qur'aanka oo la akhriyo, bitadabburi, u fiirsi, iyo watafahumi, fahmid, limacaaniihi, macaanidiisa la fahmo, iyo wamaa uriida bihi, waxa qur'aanka loola jeedo, Ilaahay ula jeedo in la fahmo. Sidaas in loo akhriyo qur'aanka waa waxa koowaadoo keenta addoonka qalbigiisu inuu noolaado oo uu Ilaahay jeclaado. Ilaahayna markaasuu jeclaana. Qur'aankoo tadabbur iyo tafahum lagu akhriyo, qofku uu isku kallifo markuu qur'aanka akrinaa inuu macnihiisa la socdo. Athaani, arrinka labeeya oo keena qofku in Ilaahay jeclaado, waxa weyn odraadayda waa Allah inuu ku jeclaado, sababtoo ah Allah mar hadduu ku jeclaado waxaad gaartay derajadii ugu sarreyday addoon gaaro. Wa ridwaanu min Allaahi akbar wey. Adduunkana asagaa kugu ilaashanaya, aakhirana ku ilaalinaya. Athaani attaqarub, waa dhowaansho ilallaahi loo dhowaado, tacaala, Allah waa sarreeyaahe, binnawaafili, sunnooyinka loogu dhowaado, bacdal faraa'idi, faraa'idda ka gadaal. Addoonka raba in Ilaahay jeclaado waa inuu waajibkana ilaaliyaa, sunnadana daa'ima. Salaadaha faradka oo shanta markaad ilaalido, sunnooyinka raatibada oo la socoto inaad ilaashataa. Haddaad soonka Ramadaanka ilaalido, sunnooyinka kaleetoo soonkaana waa inaad wax ka mida daa'imtaa. Haddaad sekada faradka iska bixido, sadaqa sunnaa waa inaad daa'imtaa. Taasna waa xadiisulqudsigii Bukhaariga: wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaratuhu, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxiba. Marka qofku inta waajibka ilaaliyo, sunnada daa'ima, Allaha jeclaada. Markuu Allah jeclaadana wuxuu noqdaa addoon la waardiyeynayo, indhihiisa, dhegihiisa, gacmihiisa, lugihiisa, dhammaan la waardiyeynayo, siduu Rabbulcaalamiin sheegay. Athaalith, arrinka saddexeeya oo Ilaahay inuu ku jeclaado keeni karaa, dawaamu dikrihi, waa xuska Ilaahay oo la daa'imo.
Calaa kulli xaalin, xaalad kastood ku suganta, haddaad socoto, haddaad fadhido, haddaad taagan tahay, suuq haddaad joogto, xafiis haddaad joogto, haddaad gurigaaga joogto, haddaad masjid joogto, xaalad walba billisaani carabkana Ilaahay laga xuso, walqalbi qalbiga laga xuso, oo kelimadda aad ku dhawaaqaydo dikriga ah macnaheeda qalbigu waa inuu dareemaa. Walcamali camalkana waa in Ilaahay lagu xuso, xibnihii Ilaahay waa inay addeecayaan oo Ilaahay u hoggaansan yihiin. Wal xaali xaaladan Ilaahay lagu xuso. Xaalka waa maxe? Waa inaad Ilaahay weynaa baahida aad u qabto dareentaa. Waa inaad dareentaa baahidaada oo aad dareentaa laxda ilbiriqsi iyo wax ka yar midna inaadan Ilaahay weyna ka deeqtoonayn. Fa nasiibuhu min almaxabba, qofka nasiibka uu ka helayo xagga jacaylka calaa qadri haadaa, dikrigiisaanu intuu leegiyu noqona. Dikrigaaga carabka, qalbiga iyo xibnaha iyo xaalka, hadba inta dikrigaagu la egyaa Rabbi ku jeclaanaya. Alraabic iithaaru maxaabihi, waxyaalaha Allah uu jecel yaho la doorto, calaa maxaabika, waxyaalaha adugu aad jeceshahay aad ka doorato, cinda khalabaati alhawaa, hawada markay qofka ka qaalib noqonaydo. Qofka nafsadiis waxyaalay rabtaa, waxbuu rabaa inuu fiirsado, waxbuu rabaa inuu cuno, waxbuu rabaa inuu qaato, waxyaalaha naftiisu rabtaa. Waxyaalahaasna qaar ka mida Ilaahay ma oggola. Marka naftii wax rabooto, Ilaahayna wixii uu diiday, haddii qofku rabitaanka Rabbi raaco, naftiisana khilaafo, waa qof Ilaahay jecel, Ilaahayna waa jeclaanaya addoonkaas. Alkhaamis, arrinka shaneeya oo soo jiida Ilaahay inuu addoonka jeclaado, mutaalacatu alqalbi, waa qalbigoo daalacda liasmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa, wa sifaati, Ilaahay tilmaamihiisa, wa mushaahadatihaa, iyo inuu arko Ilaahay asmaadii sifaaddiisa inuu arko, indhaha ku akhriyo, wa taqallubihi, inuu ku gedgadoomo fii riyaadi haadihi almacrifati, oqoontaas beeraheeda, iyo wa mayaadiinihaa, goobteeda. Waxaa loola jeedaa kutubta sharaxda asmaada Alle, sifaadda Alle, qofku inuu aad u akhriyo oo uu ku dhex jiro, waxay jeclaysiinaydaa Allah. Nicamka uu u galay uu dareemayaa, Allu qofku jeclaana, Allana markaasuu jeclaana. Asaadis, sababka lixeeya oo Ilaahay maxabbadiisa soo jiida, addoonkuna uu markuu sababtan arko uu Allah jeclaana, mushaahadatu birihi, Ilaahay ixsaankiisa inuu arko addoonku, wa ixsaanihi, Ilaahay ixsaanku u gala inuu arko, wa nicamihi aldaahirati waalbaatina, nicmooyinka Ilaahay kuwa daahirka korkaaga ka muuqda iyo kuwa qarsoon, iimaanka iyo taqwada, waxyaalaha kuu qarsoon labadaba inuu arko. Qofku hadduu intaas kaliya ku tadabburo, Ilaahay waa jeclaana. Maxaa yeelay maxaad haysataa oo nicmahun Ilaahay ku siin ma jiraan. Hal nicmoo ka midana abaalkeeda ma gudi kartid, kama shukri kartid. Markaad nicmooyinka Ilaahay ku siiyey dib u fiirido, oo iimaanku ugu wen yahay iyo islaamnimada, taasoo aad dariiqii rilada Rabbi iyo jannada aad ku gaarayday, jahannamana aad uga badbaadayday, dad badanoo kaa caqli badanaan haysan Ilaahay baa kugu galladaystay, nicamka kaloon la tiri karin oo jirkaaga xibin xibin markaad u fiirido kaliya aad ku wareeraydo, aad la weynaa kula weynaana, waxaasoo dhan inaad fiirido waxay keenaydaa Allah inaad jeclaato. Allah inaad jeclaato ayay keenaydaa. Asaamin asaabic dheh, asaabic, sababka toddobeeya oo qofka Ilaahay uu ku jeclaanaa, Ilaahayna markaasuu jeclaanaa, wa huwa acjabuhu, midka ugu cajiibsan, waa inkisaaru lqalbi, qalbiga jabiddiisa, bayna yaday Ilaahay hortiisa uu ku jabo, inaad isdhul dhigto dareento imisa Ilaahay kuu nicmeeyey, haddana adugu aad caasinayda, inaad isdhul dhigto taas aad dareento. Haddaad caasinada waxaad ku caasina waa nicmo uu ku siiyey. Isha haddaad ku caasido, isha isagaa ku siiyey. Haddaad dhegaha ku caasido, isagaa ku siiyey. Dhammaan nicmadii uu ku siiyeyaad u adeegsanayda isaga inaad khilaafto. Haddana Ilaahay weynaa waa Allah xaliima, dulqaadu kuu samaynaa. Marka inaad qalbigaaga aad dhulka isdhigto waa midda ugu weyn. Waa Athaamin, arrinka sideedeeya, alkhalwatu, kali noqosho weeye, waqta nuzuuli ilaahiyi, waqtiga Allah uu u soo dego ilaa samaa'i dunyaa, thuluthu leyli alakhiir. Waa inaad kaliga isku daydo qol gaara dad heli karto, meel Allah maan addoommo aysan ku arkayn inaad tagto. Wa tilaawati kitaabihi, iyo kitaabkiisa od akhriso. Alkhalwatu waqta nuzuuli ilaahiyi iyo wa tilaawatu kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa markaas inaad akrido, ta tukato waxaad tukan karto, haddaad qur-aanka ku tukaydana ka sii macaan. Uma khatmu daalika, arrinkaasoo lagu soo khatimo bilistikfaari watawba. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen dadka ahlu jannada ah ee muttaqiinta ah, Ilaah wuxuu leeyahay in ay habeenkii inta badan daaca alle ku soo jeedaan, haddana islama weyna oo nicmada Allah u galay waxay dareemayaan shukrigeed inaysan gudan, markaasay aroortii istikfaar bilaabayaan. Sida Cabdullahi ibni Cumar uu yeeli jiray, Naafic uu dhihi jiray: bannaanka tag, ilaa saacad lama haysan, saxarka in la gaaray in kale ii fiiri. Waa tukanaa salaatuleylka, waa wadaa, waa wadaa, ma la gaaray saxarkii? Maya, waa wadaa. Marka uu yidhahdo saxarkiiyaa la gaaro, istikfaar u fariisan jira oo leeya: Ilaahu xaqaagi maanan gudan, cibaadadii aad mudneedna kuma aanan caabudin, Ilaahu icafi. Saasuu leeyahy. Attaasic, sababka sagaaleeya oo soo jiida Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, mujaalasatu lmuxibbiina, dadka Ilaahay jecel inaad lala fadhiisto, assaadiqiina, ee runta ka sheega jacaylkooda. Dad badana iska sheegana inay Ilaahay jecel yihiin, laakiin kuwa saadiqiinta ee Ilaahay addeeca, kuwaas in lala fadhiisto, kuwaas in lala fadhiisto. Waltiqaadu adaayiibi samaraati kalaamihim, dadkaas Ilaahay jecel hadalladooda midhahooda, midhahaas kuwooda wanwanaagsan badan la gurubsado oo xikamka laga qaato. Walaa tatakalam, ha isku hadlin haddaad rabto in Ilaahay ku jeclaado, ilaa idaa tarajaxat maslaxatulkalaami, hadalka maslaxaddiisu inay ka miisaan badnaato maahane, calaa tarki. Haddaad rabto inaad badbaaddo, midaan aad ugu dheg waxay tahay dadka naarta waxaan carabkaas ahaynu ma geeyaan. Kelimadda aad ku hadlaydo intaadan ku hadlin ka fiirso, ma dhibay kuu keeno aakhiradaadi iyo diintaadii mase u keenime? Markaad hubsato inaysan dhib kuu keenayn, maslaxana ku jirto, hadal. Haddaad hubsato inay diintaadii dhaawacaydo, ha ku hadlin. Haddaad ka shakido istira ma dhibay keena mise ma keenaydo, ha ku hadlin. Walaa tatakalam, ha hadlin, ilaa idaa tarajaxad, markay miisaan badnaato maahane, maslaxatulkalaami, hadalka maslaxadiisa, oo wa calimta, aad ogaato, anna fiihi, hadalka inuu ku jiro, masiidan, dheeraad, lixaalika, xaalkaaga siyaadina, wa manfacatan, wax waxtaraa, liqayrihi, dadka kale, wax adigana wanaag kuu siyaadina iyo taqwo, dadka kalena anfacu leh, markaas ku hadal. Alcaashir, sababka tobneeya, mubaacadatu kulli sababin, waa sabab kasta qofku inuu ka fogaado, sababkaasoo yaquulu, kala teedaya, bayna alqalbi wa bayna Allah, Allah iyo qofka addoonkiisa wax kastoo kala fogaynaya, muusiqa iyo heesaha iyo kaflada iyo in aad looga fogaado wey. Uma qaala, wuxuu yidhi Calaamatu Ibnulqayim: fa min haadihi alasbaabi, sababahan alcasharati oo 10-ka ah ayay wasala ku gaareen almuxibuuna, dadka Ilaahay jecel, ilaa manaasili almaxaba, derajada jacaylka Ilaahay inuu jeclaado. Uma maca almaxabati, jacaylku iyadoo uu la jiro, yejibu, waxaa waajib ku ah, cala alcabdi, addoonka, an yakuuna, inuu noqdo, khaa'ifan, mid ka baqa, min Allaahi, Allah, raajiyan, mid rajaynaya, lahu, Allah, raaqiban, mid dalbaya, maa cindahu, waxa Ilaahay agtiisa yaal, raahiban, mid ka cabsanaya, min ciqaabihi. Waa inuu saas noqdo addoonku. In nadara, hadduu fiiriyo, marka siday ku kala imaan waa tana. Marka in nadara, hadduu fiiriyo, ilaa dunuubihi, dunuubta uu qofkaanu gelayo uu samaynaa, iyo wa cadlilaahi, Ilaahay cadaaladiisa, iyo wa shiddati ciqaabihi, Ilaahay ciqaabkiisa adeegiisa, khashiya, markaas waa inuu baqaa addoonku, rabbow ka baqa, wa khaafa, waa uu ka cabsanaa. Khashiya, waa ka cabsanaa, rabbow, rabbigiis, wa khaafa, waana ka baqa. Wa in nadara, hadduu fiiriyo, ilaa fadlihi, Ilaahay fadligiisa oo uu addoommada iska siiyo waxaysan shaqaysan, Fadliga alcaami oo caamka aho gaal iyo muslimba nicam Alla iska siiyo, iyo walkhaasi midka gaarka ahee mu'miniinta Ilaahay fadli gaara siiyo. Hadduu taas fiiriyo, wa cafwihi, Ilaahay cafigiisa marka uu fiiriyo, cafwiga ashaamili ee wax walba Ilaahay uu cafiyo, oo ma jiro dembi hadduu addoonku ka toobad keeno aan Ilaahay cafino, ma jiro. Hal dembi ma jiro oo lagu leeyahay dembigaasaad gashay, toobaddu waa kaa xidhanta, ma jiro. Cafwigiisa shaamilka markuu fiiriyo, rajaa waa rajayna markaas naxariista Alle, wa damaca waa damca naxariista Alle. In wufiqa, haddii la waafajiyo addoonka, lidaacatin daacad, rajaa waa rajaynaa min rabbi, xagga rabbigiis, tamaama nicmati, nicmadu inay u dhammaystiranto. Daaca in lagu waafajiya waa nicmo, laakiin dhammaystirika ay u baahanta. Haddaan Alla kuu dhammaystirin waxba kuu tarime. Oo dhammaystirku waa maxee? Biqabuuliha, aqbalideeda uu kuugu dhammaystiro. Inuu ku waafajiyey waa nicmo Alla kuu galay, inuu kaa aqbalaana waa kuu dhammaystiray nicmadii meeshii weyneeda kuu gaartay. Wa khaafa, waa inuu ka cabsado qofku markuu daaco sameeyo, min raddiha, in lagu soo ridiyo, bitaqsiirihi, bisababi taqsiirihi, gaabin asagu uu gaabiyey, fii xaqiha, daacadan sidii la rabay in loo sameeyo gaabin aad ka gaabiday amaa lagugu soo celiya, waa inuu ka boqo. Wa in ibtuliya, haddii qofka lagu imtixaano, bimacsiyatin, dembi, rajaa waa inuu rajaa waa rajaynaa min rabbihi, xagga rabbigiis wuxuu ka rajaynaa qabuula tawbati, towbadiisa inuu aqbalo, wa maxwahaa, dunuubta inuu ka tirtiro. Wa khashiya, waana cabsanaa, bisababi dacfi tawbati, toobadda uu la yimid dacfigeeda sababkiis, iyo wal iltifaati, milicsi uu milicsado, lidembi, dembigii. Waxa weeyaan toobadda aad la timid amaysan u qalmin dembigii, waa inuu is yiraa dembigii waa inuu hortiisa ka muuqdo uu galay oo uu hadba soo xasuusto. Sidaa sababteeda waa inuu ka baqo an yucaaqiba, Ilaahay inuu u ciqaabo, calayha, macaasida. Wa cinda nicami, nicamka agtiisa markuu arko wax Ilaahay siiyo nicam ah, iyo walmasaari, waxyaalaha qofka farxad geliya, yarjullaah, Alla waa inuu ka rajeeyaa dawaamaha, inuu u daa'im yeelayo, wa siyaadata minhaa, inuu u siyaadinayo, watawfiiqa, inuu waafajinayo, lishukrihaa, nimcadan inuu ka shukriyo. Wayaksha, waa inuu ka baqaa, biikhlaalihi, bisababi ikhlaalihi, dhimidda uu asagu nuqsaamiyey, bishukri, shukriga, min salbiha, nimcada in laga siibto. Qofkaa nimcada intuu haysto u cabsan oon isdhihin ama Allah kaa siibtaa, mar laga siibtayuu iska calaacalaa. Wa cinda almakaarihi, waxyaala naftiisu dhibsanayda markuu arko, xanuunaa ku yimid, faqriyaa ku yimid, culays iyo cadowaa ku yimid, wax naftiisu dhibsayda markuu arko, walmasaa'ibi, dhibaatooyin markay ku dhacaan, yarjullaah, Allaahu ka rajaynaya dafcaha, inuu ka difaaco. Wayantadiru, wuxuu sugaa alfaraja, in Ilaahay ka faydo, bixallihaa, furid uu musiibadan ka furan uu uga faydo. Wayarjuu aydan, wuxuu kaloo rajaynaa marka musiibadu ku dhacdo, an yusiibahu, Ilaahay inuu ka abaalmariyo, ka ajar siiyo, calayhaa, musiibada, xiina marka yaquumu uu u istaago addoonku biwadiifati sabri, shaqadii sabarka. Wayakshaa, wuxuu ka cabsanaa marka dhibaata ku dhacdo qofka, faqri, xanuun, cudurro khataraa ku dhacay, waxaa ku dhacay faqri, waxaa ku dhacay cadow aa haysta, min ijtimaaci almusiibatayni, labadii musiibo inay u kulmaan, labadii musiibo oo ah dhib inuu kugu dhaco ajarna aadan heli, waa laba musiibo, labadaasuu ka cabsanaa. Maxay yihiin labadii? Fawaati alajri almaxbuub, ajarkii la jeclaa inuu dhaafo, wa xusuuli alamri almakruuh, arrinkii naftu dhibsaydana uu soo xasilay. Saas waa inuu ka baqaa oo uu yidhaa Ilaahayow hay qadin oo ajarisi. Idaa lam yuwafaq, haddaan la waafajin weeye marka labada dhib u kulmayaan, lilqiyaami, inuu u istaago, bisabri lwaajibi, sabarkii waajibka ahaa. Falmu'minu, qofka muuminka almuwaxidu ee Ilaahay kali yeelay, mulaasimun, wuxuu laasimaa, fii kulli axwaali, xaaladihiisoo dhan, lilkhawfi, Allah inuu ka baqo, warajaa'i, naxariistiisa inuu rajeeyo. Wa haadaa, sidaasuna, huwa alwaajibu, waa midka waajibkaa. Wa huwa, sidaasuna, annaaficu, waa midka qofka wax taraa. Wa bihi, labadaas oo uu isku daro, taxsulu, waxaa ku soo xasilayda, assacaadatu, liibaanta. Laakin yakshaa cala alcabd, laakin yukhshaa, waxaa looga baqaa, cala alcabdi, addoonka, min khuluqayni, laba sifo, labadaasoo madmuumeyni, la ceebeeyey. Laba sifo Oo la ceebeeyey addoon walba looga baqaa, addoon walba naftaada uga baq. Labadii xayihiin, imaa an yastawliya calayhi alkhawfu, cabsidu inay ka qaalib noqoto, xataa yaqnada ilaa uu ka quusto min raxmat illaah, ow yatajaaraa uu la socdo bihi addoonka alrajaau rajadii, xataa ya'mana ilaa uu ka aamin noqdo min makrillaahi, makriga ilaah iyo wa cuquubati. Labadaas waa labada ugu khatarsan qofka caabidka. Qofka caabidkaa labadaasa khatar ku la rabaa inuu iska ilaaliyo, in cabsidu inta ka badato uu sira adiga janno arki mayd oo u dhammaatay qofkaas, amase rajadii inta ka badato uu is yidhahdo adiga Alla marnaba ma ku cadaabayo. Waxaa la rabaa labada inuu isku wato. Wa mataa waqtigii balaqad ay gaarto alxaalu xaaladii bilcabdi addoonka ilaahaadaa sidaa oo ama naxariista ka quusto ama cadaabka cabsidiisa way ka baxdo, xaalkaas marka uu gaaro, faqad dayaca wuxuu dayacay waajib alkhawfi waarajaa, cabsida iyo rajada waajibkii laga rabay. Waxaa la rabaa mid walba midka kale inuusan ka qaalib noqon. Alladayna labadaasoo humaa min akbari usuuli diin, diinka usuushiisa kuwa ugu waaweyn ka mid a, wa min acdami waajibaati, waajibaadkiisa kuwa ugu waaweyn ka mid a. Alkhawfu waarajaa waa laba sisiman oo dhinac markaad fiiridaan aad cabsida dhinacna rajaynaydo. Ina alkhawfa, laakiin cabsida fiican oo Ilaahay agtiisa ka ammaanan maxay tahay? Ina alkhawfa cabsida, cabsida almaxmuuda la ammaanay, cabsida asaadiqa runtaa, huwa cabsidii wey, huwa cabsidaasu maakii weeye xaala kala dhex gala bayna saaxibii qofkaas cabsanaa iyo wa bayna maxaarim illaah. Cabsida saxdaahu waa qofka inay ku xambaarto xumaanta inuu ka joogo, ee qofkii Allanka baqa xumaantiina waa samaynaa been waayo, Alla kama baqayo, Alla ka cabsidii la rabay ma hayo qofkaas. Fa idaa tajaawasa daalika, intaas hadduu dhaafo oo intaas uu ka gudubto, cabsidu ka badnaato oo ay gaarto inuu is yidhaahdo adiga naxariis Alle arki maydid, khiifa minhu waxaa looga baqaa an yaqaca inuu ku dhaco saaxibuhu filya'si quusasho min rawxillaahi laga quusto, waalqunuudi iyo quusasho min raxmatillahi laga quusto. Warajaa'u rajada almaxmuudu la ammaanay asaadiqu ee runtaa, huwa rajaa'u waa rajada alladii rajada yakuunu ahaana maca camalin samayn ayadoo la jirto bidaacatillahi la sameeyo, calaa nuurin cilmina lagu sameeyo, cilmiga min Allahi Allah xaggiisa ka ahaaday. Rajada Ilaahay agtiisa ka ammaanan waxay tahay qofku inuu daacaadkii sameeyo, si saxa u sameeyo, asagoo jahli aan ku samaynin cilmi ku samayna, oo cibaado kasta sidii sharcigu uga dalbay uu u samayna, cilmigiyuu baranaa kadib uu ku camal falaa, haddana wuxuu rajaynaa Ilaahay inuu ka abaalmarin doono, janno sii doono. Rajada fiican waa rajadaas, waa rajo camal la socdo, weliba camalkaasoo nuur Ilaahay xaggiisa ka yimid lagu samayna, cilmi lagu samayna. Amaa idaa kaana rajaau rajadu hadduu yahay mutamaadiyan mid la dheera, mid dheeraadayo fi tafriidi gaabin ku dheeraaday, wal khadaaya dembiyaal, qofkii waxweyn waajibaadkiiyu ka gaabinaa, dembiyadiiyu dabaalanaa, mar kastoo la yidhahdo war Ilaahay iyuu ku cadaabin iska daa, wuxuu leeyay Allah waa kafuururaxiim, kafuururaxiim waay, saasuu iska leeyay. Munhamikan asagoo iska shabkaxsana fi dunuubi dembiyada walmacaasii macaasida, yarjuu waa rajaynaa raxmatallahi naxariista Alle bilaa camali. Fa haadaa sifadaasu huwa alquruuru waa kado, kado wey taasoo rajadii ammaaneed maaha. Watamanii waa iska jeclaysi, warajaa'ulkaadibu waa rajaha beenaalaha. Welidaa saas daraaddeeda qaala bacdu salaf waxay yidhaahdeen alkhawfu cabsida iyo warajaa'u rajadu ka janaaxayi daa'iri shimbirka labadiisa baalay la mid yihiin. Idaa stawayaa markay sinaadaan, istawa dayru shimbirku waa sinaana, wa tama waxaana taam noqonaa dayaraanuhu duulidiisa iyo haadidiisa. Wa idaa naqasa axaduhumaa shimbirta labada baal mid hadday ka go'do, waqaca fiihi naqsu shimbirkii nuqsaana ku dhacay, waa badbooda, xataa toos uma haadi karo. Wa idaa dahabaa shimbirta labada baal markay ka go'aan, saara wuxuu noqonaa addaa'iru shimbirkii fii xaddi lmowt xadkii geerida. Marka qofka cabsida iyo rajada intuu labadaas u sinsiman yihiin, qofkaasu qumaati ayuu diintiisa ugu soconaa. Marka mid nuqsaamo naqsi diineeda ku dhacaa, labadu hadday tagaanna waa dhintay qofkaasu, qalbigiisu waa madoobaada.
Khud haadaa, shiiku wuxuu ku yidhi bal intaas qaado, xoogaa dardaarankaas qaado. Wallaaha Allah, Allah alkariima deeqda badan, as'alu waxaan weydiisanaa an yuwaafiqanaa inuuna waafajiyo, wa iyaakum idinkana inuu waafajiyo, litaxqiiqi haadihi almaqaamaat, darajaadkan in la xaqiijiyo oo la sugo tobankaas shay, maqaamaadkan alcadiimati oo weyn, maqaamaadkan alcadiimati oo weyn oo maxay yihiin? Almaxabati waa jacaylka Ilaahay la jeclaana, waalkhawfi cabsida Ilaahay laga baqaa, waalrajaa'i damaca naxariistiisa la rajaynaa. Waxaan kaloo Allah weydiisanaa wa an yajcalanaa inuu naga mid dhigo miman dadka cabadallaahi Ilaahay u caabuday xubban jacayl uu jecel yahay fiihi Alle, wa rajaa'an damac uu damcayo lihawaabihi, wa khawfan cabsi uu ka cabsana min ciqaabihi. Waxaan kaloo Allah weydiisanaa wa an yuciinanaa inuu noogu kaalmeeyo calaa takmiili daalika, arrinkaas la dhammaystiridiisa, iyo wa xusni alqiyaami bihi, camalkaas uu istaagiddiisa inaan wanaajinno. Innahu Allah samiicu ducaa, baryada waa mid ka aqbala, wa huwa ahlu rajaa, in la rajeeyana ehelu u yahay, wa huwa Allah xasbunaa waa midka nagu filan, wa nicma alwakiilu, axad la tala saartana Allah u nimco leh. Allahu subxaana wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.